Kalluunku waxa uu ka mid yahay kheyraadka badda kuwooda ugu nafciga iyo faa'iidada badan. Marka laga soo jilaabo badda, waxa uu maraa marxalado kala duwan. Kani waa Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah aabe noloshiisa iyo tan qoyskiisa ka masruufa dubista noocyada kalluunka. Halkan oo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayuu subax walba ku shiilaa kalluunka oo ay u soo iib doontaan dadyow kala duwan.
Kalluunka waa wax soo saarka waddanka ugu fiican waaye, laakiin dadka intooda badan marka hore ma fahamsanin. Hadda waa la fahmay, aad iyo aad baa loo cunaa. Maalintii waxaa iga baxda ilaa iyo 50 iyo 60 maaragtay cad baa iga baxdo. 1.2 baan gadaa. Waxaan u raqiisiyey in walaalahay dadka Soomaaliyeed inay maaragtay wax maaragtay dhaqaalaha inaan u dhaqaaleeyo oo maaragtay aan ma fiiriyo lacag, hanti ma fiiriyaan, waxaan fiiriyaa wax soo saarka. Hadda waxaa waaye kalluunka waxa waaye aad iyo aad buu u fiican yahay. Ariga badelkiisa waaye, xoolaha badda iyo xoolaha berigaa la yidhi, xoolaha badda waaye. Ilaah baa na siiyey, Ilaah baa nagu mudaystay. Wadamo badan baa qabin hadda waa aragtaa malaynaa baddeena dad badan baa kusoo xadgudbaayo. Intaas kalluun bay raadina, annagana kalluunka Ilaah baa noo soo fududeeyo, meel dhawow naga sii.
Marka la eego waddanka oo ay dhif iyo naadir ku yihiin warshado wax soo saar oo kheyraadka kalluunka ka shaqeeya, ayaa dhanka kale marka la eego waxaa kordhaya fahamka bulshada ee cunista kalluunka, kaasoo waxtar badan u leh korniinka caafimaadka jirka iyo maskaxda. Maxamuud xilligan wuxuu ku rajo weyn yahay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshadu ay si isku tashi ah u dhistaan warshado wax soo saar oo ka shaqeeya kalluunka si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda oo kalluunku ka mid yahay.
Waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysano in warshadaha maaragtay Laasqoray camal warshado kale ay dhisaan, dadka lacagta hantida leh ay ku daydaan hadduu Ilaahay idmaayo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay kalluunka hala fiiriyo.
Noocyada ugu faa'iidada badan kalluunka?
Noocyo badan buu leeyahay. Noocyada ugu faa'iido badan waxaa ka mid ah taraaqada iyo tabadiinta. Tabadiinta aad iyo aad bay maaragtay u fiican tahay. Waa toonnada laga sameeyaa, waa aragteen oo malaynaa gasacyada toonnada. Marka tabadiinta iyo taraaqada aad ugu fiican. Seenuu baa jirto, kalluun seenuu ay dhahayaan jirto. Seenuugaasna waxaa waaye asana waa fiican yahay. Waxaa jira, maxaa hadduu Ilaaha ku leeyahay, dhiiglow, dabagocon. Kalluunka waa badan yahay.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV, Boosaaso.